Kulan wacan daawade, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqaynta warka fiidnimo ee mareegta Jubba Times. Waxaan ku faaqidaynaa qodobo ay ka mid yihiin baarlamaanka Itoobiya oo biri yeelan doona kalfadhi. Maxay diiradda saari doonaan? Ma isbeddel cusub oo ku yimid xukuumadda Abiye ayaa la filayaa? Warkeenna ayaan ku faaqidaynaa. Sidoo kale, Yuhuudda oo weli la karkarinayo iyo wiilal naftood hurayaal dhamac rasaasa waraabiya Yuhuudda. Wararkii ugu dambeeyey jabka haysta Israa'iil iyo xaaladda marinka Gaza ayaan iyaguna ku faaqidi doonaa. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay berri oo Isniin ah, taariikhduna ku asteysan tahay 9-ka Oktoobar. Waxaa Addis Ababa, gaar ahaana aqalka baarlamaanka dalkaasi, ka furmi doona kalfadhi ay yeelanayaan baarlamaanka dalkaasi labadiisa gole, waa golaha federeeshinka iyo aqalka hoose ee dalkaasi Itoobiya. Sida ay xildhibaano ka mid ah golaha baarlamaanku sheegeen, waxa ay ka doodi doonaan hindisayaal loo soo dhigay waxqabadka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey xukuumadda, xaaladda dalku marayo iyo sidoo kale sicir barar ka baahay ee ka jira dalkaasi. Intaasi waa qodobada hordhaca ah ee ay xildhibaanadu qaybtood u dusiyeen warbaahinta gudaha, balse waxaa jira qorshayaal kale oo uu wata Abiy Axmed, taasoo qayb ka ah isbeddel uu ku sameyn doono maamulkiisa ama xukuumaddiisa. Xildhibaanada qaar ayaa sheegay in xukuumaddu ay wax ka weydiin doonaan wixii u qabsoomay sanadkii tegay, sababaha ay xal waara uga gaari la'yihiin dagaalka ka socda gobolka Amxaarada iyo xasilooni darrada soo food saartay qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, Madaxweyne Sahle-Work Zewde, aqoon-yahano, culummo iyo diblomaasiyiin kale ayaa ka qaybgeli doona kalfadhiga labada gole ee beri uga furmi doona aqalka baarlamaanka dalkaasi, kuwaasoo lagu casuumay. Xildhibaanadu waxay sheegeen in golaha federeeshinku hor yaallo shaqooyin adag oo go'aankoodu aysan hadda ku degdegi karin, balse ay waajib tahay meelmarinteeda, sida afti u qaadidda gobollo lagu muransan yahay, gaar ahaana Raaye iyo Walqayt oo Amxaaro iyo Tigray isku haystaan, taasoo qayb ka mid ah heshiiskii Pretoria uu dhigayo in Tigray gobolladooda loo celin doono, federeeshinkuna ay halkaasi xisaab adag oo aanay ka gudbi karin ku horgudban tahay. Sidoo kale, afti u qaadidda gobol ka mid ah gobollada soo dalbaday gooni isutaag maamul gaar ah ayaa isagana ku horgudban oo aysan xilli xaadirkan xallin karin, waana gobolka bartamaha ama Guraagada, kuwaasoo doonaya in ay ka go'aan ismaamulka isku raranka ee shucuubta koonfureed. Dhowaan iyagoo gobol cusub oo Koonfur Galbeed uu soo biiray islamarkaana aan weli loo sii daynin miisaaniyaddana, kuma degdegi karaan inay isla gobol kale gooyaan oo ay gaar u dhigaan. Waxaa kaloo xildhibaanada xog warramay ay sheegeen in xukuumadda Abiya waddo isku shaandhayn iyo magacaabid golo wasiiro cusub. Xukuumadda hadda talada haysa ayaa ka kooban 21 wasaaradood oo isku raran qaybtood, ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, halka la filayo in tiro ka badan 21-kaasi uu soo dhiso Abiy Axmed, baarlamaankuna ka doodaan islamarkaana ka niqaashaan meelmarintooda. Hadday u qalmaan inay sii gardaadin karaan dalka ay meel mariyaan, haddaysan u qalminna ay kala laabtaan kalsoonida meelmarinta. Wuxuu sheegay xildhibaankani ka mid ah golaha baarlamaanka dalkaasi in wasiirada cusub ay kasoo dhex muuqan doonaan xisbiga TPLF, xisbiyo mucaarad oo ka jira Tigray, iyo sidoo kale maamulka cusub ee dhowaan kusoo biray dalkaasi, waa ismaamulka koonfurta Itoobiya, kaasoo yeelanaya xaquuqaha ay leeyihiin dhiggiis deegaanada kale dalkaasi. Waxaa kaloo xogaha ay sheegayaan in TPLF dib u doorasho ay ka dhici doonto gobolkooda oo guddiga doorashooyinka qaran geyn doono sanaadiiq si xubnahooda ugu biiraya baarlamaanka looga soo doorto, balse weli ma bisla qodobkaasi. Golaha wasiirada cusub ee Abi dhisi doono waxaa la sheegay inay badi kasoo dhex muuqan doonaan xisbiyo kala duwan oo aan kan hadda talada haya keliya uusan ku koobnaanin talada, si loo ballaariyo dowlad wadaag ahna, waana qayb ka mid ah furfurnaanta uu Abiya ku wajahaya dalkiisa in uu.
Inta xukunka uga hartay u ballaariyo dowladdiisa, dhammaan xisbiyada tunka sheegtayna uga soo dhex muuqdaan xukuumaddiisa. Hadda Ezema oo baarlamaanka qayb ka ah ayaa wasiiro ku leh xukuumadda. Xisbiga mucaaradka Baldaras ee Amxaarada ayaa la filayaa inay iyaguna kusoo biiraan. Sidoo kale xisbiga TPLF, xisbiyada kale ka jira gobolka Tigray iyo kuwo kale oo gobolada dalkaasi ah. Sida muuqata, xisbiyadaasi jiray waxay geysteen dalabyadooda ay uga muuqan lahaayeen fagaarayaasha siyaasadda dalkaasi, balse lama hubo in ONLF oo isna ka mid ah xisbiyada siyaasadda ka jira dalkaasi, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, qayb ka noqon doono xukuumadda cusub ee uu soo wada Abiy Axmed, iskana dhex arki doonaan xisbiyada tunka sheegtay ee dalkaasi ka dhaqdhaqaaqa. Wax u eg isla xisaabtan, balse lasii ogyahay natiijadiisa, ayayse yeelan doonaan baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaanse dhowri doonaa wixii ka soo baxaa fadhigaasi ay Isniinta yeelan doonaan labada gole ee baarlamaanka Itoobiya. Wararka yaga dambe ayaan se ku faaqidi doonaa hadduu Eebbaweyne idmo. Haddaan aadno Bariga Dhexe, Yuhuudda weli waa la karkarinayaa oo wiilal caaboon ayaa ku riday rucbi aysan weli kasoo waaqsan. In ka badan 600 oo xubnood oo askar iyo shacab isugu jirta ayaa laga dilay Yuhuudda weerarkii tan iyo shalay lagu hayay ee lagu dawgalay Yuhuudda. Dhaawaca waxaa la warinayaa inay kor u dhaafeen 2000 oo qofood, halka maxaabiis 100 iyo dheeraad ahna laga qabtay Yuhuudda, kuwaasoo ay gacanta ku dhigeen wiilasha Xamaas ee diiday gumaysiga ay ku hayaan Yuhuuddu. Dhankooda, weeraro ay shacabka marinka Gaza ku bartilmaameedsanayeen ayay bilaabeen ciidamada cirka Yuhuudda, kuwaasoo laayay shacab lagu qiyaasay 350 qofood, sida wasaaradda caafimaadka Falastiin ay baahiyeen. Dhaawac boqolaal gaaraya ayaa iyaguna la warinayaa, halka ay burbur u geysteen guryo rayid leeyihiin. Koonfurta Israa'iil weli waxaa isna ka socda dagaallo xooggan oo u dhexeeya Yuhuudda iyo dagaalyahanada Xamaas, kuwaasoo 24kii saacee ugu dambeeyey ololinaya Yuhuudda. Xisbullah oo iyaguna ah jamhad ay Iiraan hubayso ayaa weeraro gantaallo docwareen ah ku qaaday Yuhuudda, taasoo ay weli la yaaban yihiin Yuhuuddu jihada laga soo galay iyo cududaha isbiirsaday ee soo weeraray. Waxayna ku hiifeen Iiraan in ay qayb ka tahay duulaan ka socda, iyagoo reer galbeed oo idil ay tacsi iyo garab istaagba u muujiyeen Yuhuudda, halka weli dal Islaam ama Carbeed aan laga hayn wax hiil ama taageero dhabaalo ah ama ugu yaraan dhaliil, marka laga reebo Iiraan oo aan bareerteeda la gamban kana waaban quwadahan u bahoobay Islaamka. Meel kastaaba dunida waxaa haysata xiisadda ka taagan Gaza iyo abaabulka degdega ee ay sameeyeen xaq u dirarka Xamaas ee diiday gumaysiga dhowr iyo kontonka sano dul deganaa dhulkoodiina boobay. Intaasi waxaa noogu eg faaqidaadda warka fiidnimo ee Juba Times. Intaan ku kulmi doonno war lamida kan, nabadgelyo, nooli kulan dambo xiise leh.